Iska horimaad sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba ayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland waxa uu ku dhex maray deegaanka Hadaaftimo ee bariga Sanaag, kadib markii barasaabka gobolka Badhan ee dhinaca Somaliland iyo ciidamo uu wato oo usii socday dhinaca Badhan ay jidgooyo u galeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland deegaanka Hadaaftimo. Dagaalkan oo socday in muddo ah ayaa waxaa la sheegay inuu khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba la sababay. Maayir ku-xigeenka magaalada Badhan, Cawil Maxamuud Jaamac Cawsha, isagoo ku sugan magaalada Badhan khadka telefoonka kula xidhiidhay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkaasi sida u dhacay iyo khasaaraha uu sababay.
Waa run hadal, arrintaas way jirtaa. Barasaabka iyo aduu wafka hogaaminaya maraya meesha Hadaaftimo agteeda meel waa loo galay, xabad baa lagu bilaabay, ciidamada Puntland baa ku bilaabay, halkaa dagaal baa ka dhacay, khasaarana waa ka dhacay, dhaawacii waxna Ceergaaba la geeyey, waxna badan baa loo soo qaaday. Xaaladdu haddeer waa kala degan tahay, laakiin waa lays hor fadhiyaa.
Maxaa khasaare jira, Cawshow? Maxaa khasaare jira intaad og tahay?
Kolba hal dhimasho iyo hal dhaawacaa la keenay baan isbitaalka.
Oo dhinacee ah?
Xagga Puntland, tani sarkaal iyo in kale.
Waa gartay. Maxaad xagga kale kala socotaa?
Yaa?
Xagga kale maxaad kala socotaa wax khasaaro gaadhay?
Saddex dhaawac iyo gaari la gubay.
Oo gaadhigii barasaabka ah?
Aa.
Waa Markaa iminka miyay dagaalku muu qaboobay mise weli wuu socdaa?
saas igu maqaal ah. Waa qabow, waa qabow, hadda waa qaboobay.
Waa gartay. Markaa laakiin labada dhinac way sor fadhiyaan.
Waa ishor fadhiyaan, waa ishor fadhiyaa.
Okay, kaasi waxa uu ahaa Cawil Maxamuud Jaamac Cawsha, maayir ku-xigeenka magaalada Badhan, oo khadka telefoonka ugu warramay Bulsha TV.